Ifka lagu yahay walaal, ifka laysweheshadaa, ifka wax laysugu taraay.
Maanta waxaan rabaa adiga i daawanaya in aan kugu dhiirigeliyo ama niyadda kuu dhiso. Abaayo, haddii Xalim intay kuu timaado ku tiraahdo baali baa tahayna, maxay tahay waxaan wasaq badnida ama meelaha adoo lagugu xamaraya aad ku qabato, waxaad tirahdaa, mataqaanaa, baali miihiya, gaari daashi baan ah. Waagi hore waxaa la oran jiray gabdhaha, nayaahe hee, saddex markaa dhashaan ogaan doona inaa baali tahay, inaa gaari tahay. Haddaba bahasha weli makaa daba timid, kaal ana ku dhiirgelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxab bikum fiideo cusub walaashin Urumi Channel oo inale albeed beetakum albintu bitukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada maanta iyo nadaafad, dhiirigelin inaba aan caadi ahayn, morning routine-ka saaka inaba caadi maaha, kii hore waa ka shidayaan ku dhahay. Kusoo dhawaada channelka haddii ay igu cusub tahay. Gabdhaha igu cusub tirada badan waa ina soo dhaweynayaa, gacmo furan saafi. Kusoo dhawaada channelkan, waa channelka shaqada yaa hooyada iyo guriga iyo dhalaanka intaba. Waxa waa haddaad inta timaadid, welcome, shaqo kusoo dhawow, dhiirigelin kusoo dhawow, wax walba kusoo dhawow waa la yidhaha channelkan. Saaka iyo subaxa jimco ah, jimca mubaarak dhammaantiinba. Qorax yar hadday soo baxdo ka faa'iideysiya lay dhahaa. Aniga Mayfarow ka faa'iideysiyaaba lay dhahaaba, nolosheeda waxbaan ka faa'iideystaa. Saa ii jeedaan, soo dhawaada ayna leeyahay. Faarka ha igu soo qabanina, please, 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 faarka ha igu soo qabanina. Maanta kale waa igu kacsan tahay, qorax yaraa jirto in ayna tusaa rabaa. Daaqada fiiriya, waxaa noo soo baxay daya, nal miya, toosh miya, qorax miya, Allahu aclam. Halkan saa ujeedaana kuraasti weeyaan. Yaa labadii wiil ee guriga joogay, guriga afar wiilaa joogto, laba runa iyo laba beenbeen. Labadii beenbeenteed waa kuwaana. Sida loo ilaaliyo Ilaaha og. Waxaa ina iri horaa, waxaa loo yiri baali ma jirtaa layiri, naag baaliya ma jirto, gaari daashay ayaa baali isku bedeshaa layiri. Alla Soomaali run badanaa, alla Soomaali run badanaa. Haddaba baali ma jirtee, waa gaari daashay baalidu. Haddii hadda qof ku yimaado ku dhaha nayaa baalaysanida, waxaad tirahdaa gaari daashay baan ahay. Ma fahanteen? Haddaba kuraastii waa kuwaasaa. Cabaar markay joogaan in barkimaha laga qaado waa ana everyday barkimo kama qaado, been inima sheegayo, waa daaya, waa fiiriyaa. Maalintii aan arko maalintooda inay tahay ayaan ka qaadaa. No stress. Aan dadka hawsha guriga saa iskugu sii stress gareeya ma ihi. Waagii hore min zamaan, alla balaayo, maxaa iga soo raacday. Waxaan garanayaa intaan kor fuulo oo afarta qol soo hagaajiyo oo musqusha soo dhaqo ayaan hore video inii soo dhigo kale, ma xasuusataan? Oo hadda oo deep cleaner aan sameynayo aan hal mar sameyn jiray. Markaasaan waxaa leeyahay, dhabarka muxuu ii xanuunayaa, lugu maxay ii xanuunayaan, alla waa daalana sho. Waxaan la daalanahay waa hawsh badanaa isku qabtay, laakiin waataan caqliyeystay, waataan jadwal samaystay, waataan daily routine samaystay. Waa aniga maxaan ku rahdaa, jadwal bilo samaystay, jadwal 3 bilood samaystay, mid 6 bilooda samaystay, mid 2 bilooda samaystay. Laandheeranimo waa taa howsheeda kala goostay, caqligeyga aan kaashtay. Haddaba kuraasta ha isku mashquulinin. Kuraasta waxa aa ku dhaqaysaa biyo yar iyo qal. Gabar maalin dhaweed ila soo xiriirta waxay tiri waxaan ku dhaqay jaafeer ama Clorox, kalarkii biriqbiriqii, yacni dhaldhalaalkii iga tegay, maxaa kusoo celiyaa? Walahi ana ma garan kariyo waxa lagu soo celin karo dhaldhalaal tegay, maadaama Clorox waa maro. Adi haddaad Jik ama Clorox ama jaafeer haddaa maro ku dhaqdid, baatiga ku shubtid, maradaas midabka wula tegaya, ma soo noqonayo, soo maa? Saasoo kale waay, meeshii lagu shubo oo lagu dhaqana midabka su uga tegay waay, ma soo noqonayo. Wax dib loogu soo celin karo ma jirto. Laakiin hadda wixii ka dambeeya ha iskaga dhiqin kuraastana ujeedaan, jaafeer ama saabuun ha iskaga dhiqinin. Jaafeerta oo maaragtay jigta ah oo kalarka qaada ha iskaga dhiqina. Saabuunta weelka lagu dhaqo caadiga ku dhaq. Wax wasaq ka baxa mujeedaa? Baali, baali waa gaari daashay, iga qari, iga qari, anaa indhaha ka qarsada, Ilaah ogyahay. Kadibna waxaan soo qaatay maradii aan soo dhaqday, biyo cad aan haddana ku nadiifinaya, hal mar aan ku wada marinaya. Fiidiyoga haddii kale nagu dheeraanaya, ma ogtiin? Biyihii labaad aan hadda kusoo tirtiray oo biyo cad aan kusoo tirtiray, biyihii horena saabuun bis aan ku tirtiray. Kadib hoos iyo kor iyo meel walba waa ka tirtiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Godgodkaasoo kale dhacdhac fartaasaa u gelgelina. Gabdhaha kuraasteeda kale oo kalo haystana, please ha iskaga hufarta oo kale ha iskaga hufureynin, la-aanaho meelahaas mujeedaan furfurarka ku jiro ama badhamada ku jira, maaragteen, hufarta ama mashiinka guriga lagu xaaqo way la soo baxaan, way la soo ruqaan, ma fahanteen? Kadibna maxaan ku dhaha, khasaaraa kala kulmaysa. Aniga ayaamihii hore saasay dhowr xaba iga soo baxbaxay. Ninkii nimankii shirkadan wacay aan ka gatay kuraasta, waxaan dhahay badhamadii iga soo baxbaxay. Ninaa la iisoo diray, badhamadii iigu dhadhejiyey, iigu dhadhejiyey. Kadibna wuxuu dhahay hufarta ha iskaga xaaqin uu dhahay, mara lay ku jaf, mara ku jaf, dhahay, jaf jaf jaf, mara ku sii. Yaa Maasha Allah, waa ujeedaan flowerkii meesha ku jira, geedkii weynaa meesha ku jiraan soo saaray oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Dadka geedahan haysta waa ogyihiin xaalkiisa. Boorka daqiiqadiiba booraa ka buuxsamaayo. Waa soo tirtiray isagana, waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray, waa soo boorkiaan kasoo jajafay, laakiinse boor baa ka buuxsamayay, inaba caadi maa boor ka buuxsamaya. Geesku yaalaan kasoo qaada, asxaabay, geeskii kalaan dhigay laano dafshaanad baan ku noqdaba. Suu geeskan u yaala u yaala u yaala dafshaan ku noqday. Waa qaatay feega geeskiisaan dhigay. Horta wax yaraa inii rabaa inaa inii sheego. Maalin dhaweed video aan TikToka dhigay, videogaan TikToka dhigay, inta badan asxaabta TikToka iyo YouTube waa isku xiran yihiin, in yar ah ka duwan. Guryaha waxaa iri saddex meelood. Gabdho badan waxaa jira guryahooda intay qurxiyaan, sharxiyaan, haddana meel aan la qurxooneen oo dhahaya: "Maanta dhan gurigeyga maxaa ku dhacay? Gurigeyga muxuu la qurux badnaan waaye? Gurigeyga maxaa iska yani isma bedelayo? Gurigeyga waa sharax, haddana ma qurxoona." Saddexda meelood oo guriga uu hadda ani gurigeyga uu kasii baaba'aya raba inaan inii sheego waa derbiga, rinjiga derbiga. Ani 2018-kaa mariyey, wuu sii dhammaanaya, inkastoo saliidda muxuu ahaa rinjiga saliidda lu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin weli wuu sii dhammaanaya. Okay, number two waxa waaye albaabada. Albaabadaada hadday maaragtay ay xoqan yihiin oo rinjiga ka xoqmay, guriga waa bahdilka guriga oo dhan. Haddii maanta dhan kursi qurux badan aad soo gedid oo rinjiga derbiyada albaabada ku marsan uu dhaad noqday, ma kuu qurxoonaanayo gurigaaga. Number three waxa waaye guriga dhulka waxa kuu yaala. Hadduu shumaca old kaa noqday, haddii uu ku yaalo loox oo kale hawt ama maaragtay uu out kaa noqday oo old kaa noqdo kale, haddii maaragtay mutuleel kuu yaalo, mutuleelka jajabay oo kale, saddexdaa shayba guriga hadduu ka baaba'san yahay, inaba qurux ma noqdo, eber uu noqdaa. Haddaba waxa kale oo guriga bahdila oo eber ka dhiga waxa waaye sharaxaada too muchka ah. Haddaad guriga dhan sharaxaad ka dhigtid oo guriga dhan buuxisid, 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 yacni ma qurux badnaanayo. Haddaad darbigii buuxisid, dhulkii buuxisid, meel walba buuxisid, xafash ka dhigtid, ma qurux badnaanayo. Okay, gabdhaha caruurta haysto inta badan xafashka waa nagu badan yahay, maasha Allah, xafashka waa badan yahay laano guriga ilmaha joogo. Laakiin waxyaalaha sharxaada, waxyaalaha aan soo gadayno, haddaa wax soo gadi xataa wixii hore iska xaree, kartoon ku rido, xareyso. Haddaan saa yeeloo kale, haddaan wax shay sharaxaada soo iibiyo, shayga kale kartoonaan ku ridaa, isquurkaan geystaa. Isquurka waa xagee? Maqaasiinkaan geystaa. Hadhowtii markaan u baahdo waa isku kala bedelaa. Okay, saasoo kale waa okay waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas haddii xataa kuraastaada kuraas yaroo nadiifa ku yaalaan, miis yaroo yani dhexda ku yaalo, laba daahoo aan culeys aan ahayn oo kuu xiran yahay, kaale iska arag, hal floweroo geeska iska dhigatid, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaaga beautiful quruxu kusoo baxaya. Ma fahanti? Wax kale ma u baahnid. Haddaba waa ujeedaan, fadhigii waa soo dhameynay, jikadii aan soo galnay. Waxaan rabaa jikada inaa hambabey ku qaado alaabtii dhaqneed, xareetii kale, maxaan kura kasoo gurtay adduunka hawsha. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinka Allah noo barakeeyo, hooyooyinka Allah noo daayo. Meeshaan biyihii waxaa iigu jiro dhagayaraha iigu jiro. Dhagayaraha biyihiisa, maasha Allah, wax badan ay ka anfacayaan. Haddii madaxa uu fakar badan kugu furan yahay oo kale oo xoog ah u fakaraysa, wallahi way ku dejinayaan, hurday kuu keenayaan, hurdo fiicanaad helaysaa, caloosha way kuu soconaysaa oo caloosha maaragtay dhehila calooshaada waxaan ku yiri adeega suuqa geenaysaa, ma fahanti? Waa soo adeeganaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa sameynaa marka derbiyadan iyo waxyaalahan iyo iska maalin walba xataa ani ma sameeyo, ogow. Derbiyadan tirtiraya waxaan maalin walba sameeyo. Jikada derbiyadeedan intaa muuqmuuqato wiigii hal maraan tirtiraa, wiigii hal maraan gacanta mariyaa. Meeshaan oo kale hadda aan gacanta marinayo oo kale, iyada maalin walba waa iska mariyaa, laano waa wejigaygi waaye, waa wejiga hortiis waaye. Laakiin jikada inteeda kale wiigii hal maraan gacanta mariya, inta kale waqti iskagama lumiyo, kuma yacni kuma majabaxsado. Okay, laakiin wiigii hal mar waa iskaga majabaxsadaa. Gabdhaha, maasha Allah tabaaraka Allah, nadaafada jecel igu xiran, waxayna leeyahay sa aniga u jeclahay nadaafadda, I love nadaafadda, wallaahi alcadiim. Waana igu soo yani igu soo ogaada, gabarba gabadhay ka nadaafad badan tahay way ka stress yar tahay. Gabarba gabadha ee gurigeeda ay ka fadhido aysa ka wareeg badnayn ee gurigeeda iyo ilmaheeda ku mashquulsan tahayna, gabadha kale waxbay dheertahay, waxbay ka saraysaa. Taa ila soo ogaada. Haddaa aragti qof cuqdadaysan, haddaa aragti qof qaylinayo, haddaa aragti qof maxaan ku raha xanaaqsan, haddaa aragti qof laba weji leh, haddaa aragti qof maanta o dhan dadka iskaga dhaganoo gardarro dadka iskaga caynaya, haddaa aragtid, gurigiisa aa dheerti ah.
La-aanahu problemka oo dhan wuxuu ka bilowdaa gurigu ka bilowdaa. Gabarya, haddaa guriga mashquul tahay oo guriga busy ah ku tahay oo guriga hagaajinaysid oo wareega badan aad joojisid oo kabahan kugu jiro iyo jaakadkan kugu jiro maanto dhan hadba albaaba u garaacaysa, hadba suuqa u taagantahay aad joojisid, oo gurigaaga, maxaan ku rahdaa, waqtigaa suuqa aadaysan oo kuu qiyaasnaado, waqtigaa gurigaaga ka shaqaysanaysan oo kuu qiyaasnaado. Adduunka dadka, ma aragtay, hooyooyinka rasmiga ah inta ugu badan, timeka ugu badan ilmahooda iyo guryahooda ay geliyaan waqtiga, li'annu hooyaa tahay, udub dhexaadaa tahay, guriga kaama maarmo. Banaanka u bax, soo shaqaysa haddaad soo shaqaysanaysid, haddii maaragtay wax baranaysid wax soo baro, laakiin haddana guriga kaama maarmo. Timekaaga ugu badan waa inaad gurigaaga iyo ilmahaaga gelisaa iyo naftaada guriga inaad gelisid waayo, waa lama huraan. Ma fahantay? Hooyaa taa, hooyadan waa lama huraan weeyaan. Amaa intaa banaanka socoto oo jaakeet kugu jiro oo qof gurigeeda ka shaqaysanaya oo ku mashquulsan tahay, gurigay ku jirtaa, stressa haayo, banaanka ma u baxdo. Maanta dhan waxaan kula guriga ka shaqaynaya, maanta guriga waxaynaysaa, maanta intaa leedahay adiga ay kaa shidan tahay, guriga ay ka dhex shidan tahay. Ma fahanteen? Waxaan sameynaya meelahan darbiyada hadda aan tirtiraayo. Waxaan rabaa inaan video ku caajisin intaan hawsha aan hayno, afkana inaan ka sheekeysano, hawshana inaan wada qabsano. Already waa ifahantay soomaan? Hawshana ila qabto, gurigana waa ka wada shaqaysanaynaa, hawsha gurigana waa haysanaa, waana sheekeysanaynaa. Darbiyadan, asxaabay, meeshaas mutuleelka ma ujeedaan? Mutuleelka ilmaha sii socdaba gacantaa lasii marina, ilmaha soo socdaba gacantaa lasoo marina. Dadkii guriga dhisan way ugu talagaleen, laano guriga waa guri family, waa guri ilmo lagu korin kara waaye. Guri ma ahan oo maaragtay family ahaan ahayn ma aha. Waa ugu talagaleen jikada inay halkaasoo dhan mutuleel ka dhigaan. Sababta waxa waaye gacantii lasii marin. Haddii derbi ahaan lahayd ma la dhaqi kareen, soo maha? Lama dhaqi kareen. Hadda reer dariskeyga waxaa jira way iska fujiyeenba mutuleelka. Intay fujisay mutuleelkaas dhan ee waxay ka dhigtay rinji, waxay marisay rinji marisay, derbi caadiya ka dhigtay. Markaasaa iri, Alla ilaah rabbi raxmaano, dadku isku caqli ma ahan. Bal waxaa maxay ka faa'iida hadda maalin walba rinjiya marinaya? Marka ilmihii farooda uu kasoo muuqdaba rinjiya la taagantahay, rinjiya la taagantahay. Waxaan dhahay, abaayo, waa iscadaabta adiga, adduunkii aa isku kadee Daa'ir, waxaanoo dhiba maxaa kuu geystay? Rinji maxaa dusha kaa saaray? Maya, waa qaldamay in hadda ku dhajiyo ku celiyo waaye. Haye, haddana soo gad nin u yeer farsamo yaqaan, haddana ha kuu dhajiyo, soo maa? Qarash kala bixi. Haa, maxaa ii geysta ilaani sheekadaas? Maxaa ii geystay yaa culeyskaas? Maxaa ii dadkii guriga dhisaaba ugu talagalay oo ku dhisayba oo ugu talagalay, maadaama guriga guri family yaal aano nadaafadda way kuu fudud, markaan kale kuu fududaanaysaa, easy of aa u tirtiraysaa. Ma fahanteen, asxaabey? Waan tirtiray gurigii, waan soo nadiifiyey gudaha iyo banaankii waan soo nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuraasteena qadada maryaha noogu jiro, laakiin kuraasta kale u egyihiin, kuwaana u egyihiin, laakiin maraa noogu jirto maadaama ilmo guriga ii joogaan. Halkaana joodariyaashiaan soo saaraya. Gabdho badan oo joodariyaasha soo dalbadaa jiro. Abaayaalo, meel walba aad joogto, joodariyaasha fadhiga ii saara. Ani dukaamada Marokaanta ee kuraasta fadhiga sameeya weydiiya, waa ka helaysaan. Ay wadan Deutschland jooga, gabdho Jarmalka jooga xoog iisoo weydiinayo, weydiiye dukaamada Carabta, weydiiye, waa ka helaysaan ee fadhiyada sameeya. Sawirka ka qaata, weydiiya. Waa walaasheen Urumi Channel ina leh. Haddaa halka ila soo gaartay, waxaan rajeynaya inaa ma aragtay aad subscribe ii saari doontid. Ruumiye waana kula soo gaaray, iisoo qor. Waa kula soo gaaray haddaa iisoo qortaan yaa commentiga, waa kula gaari, waa kula gaari, iisoo qora. Aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada usii share garee. Bye bye.